Hirshabeelle, madaxweynihii hore, xildhibaanada labada gole, dhammaan gabdhaha sharafta badan ee Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle meesha isugu yimid, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa marka horeysa inaan xawaadleweynaha meesha fadhi ka raali garayo oona u sheego sababta aan haddayta gooni ugu shirnay. Inaan gooni u baxnay waad arkayseen. Hadafku wax kale ma ahayn, inta hadda meesha laga sheego baan rabnay inaan sheegno, laakiin waxaan isweydiinaynay maxaa madaxweyne noo gooni oon rabnaa inaan guud ahaan akhyaarunaas Xawaadle meesha fadhiya maanta imaanay aan u sheegno. Intuu hadda idiin sheegaan isla garannay. Waxaan laga maarmaynin oo isku soo aaday doorashadii oo shacabka Xawaadle ama siyaasiyiinta Xawaadle kulli ay wada danaynayaan dibadii dal meeshay joogaan, khaasatan Muqdisho dad badan oo joogo aqoon-yahan oo xildhibaan raadinayo oo doonayo inay ka qayb galaan doorashada ayaa jooga. Laakiin waxaa ka soo horreyso ama kadib marayso sidii loo tashto duubkii ugaaska. Rabbi subxaana wa tacaala ugaaskan ha u fududeeyo. Siyaasaddii iyo waxaa isku soo aaday duubkii, waxaa saan oo kale ku soo aaday, Allah u naxariista, Ugaas Cabdiraxmaan, waana la isku rafaaday oo qabiil weynihii Cabdi Yuusuf baa keenay go'aana inuu ka baxay ugaaskii iyo taladii ugaasnimada iyo wixii Xawaadle ka dhexeey oo dhan. Mudday ku jirtay, walilahi alxamdulillah waa ku guulaysanay. Marka waxaan u malaynaya annaga dhibkaas waa soo aragnay, qolo kale ina Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuusan dhibkaas oo kale dalka mar kale naga qabsanin. Waxaan rabnaa annaga xildhibaanadeenna, khaasatan aniga aan u soo istaagan u fahmay mikrofonkiina la kugu dhiibay, hal arrin oo muhiima inaan sheegno, inaan caddayno xildhibaanadeenna inaan raalli ka nahay inaan baxno.